Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay ololaha tallaalka dabaysha carruurta da-doodu ay ka yartahay 5ta sano, oo wasaaraddu sheegtay in ay la dagaalankeeda hadda ay ku jirto. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa daahfuray ololaha tallaalka dabaysha ee ilmaha ay da'doodu ka yartahay 5ta sano. Munaasabadda daahfurkan oo lagu qabtay xarunta hooyada dhallaanka ee degmada Xamar Jajab ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, qaar ka mid ah haweenka loo tallaalayay carruurtooda iyo culimo. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda Soomaaliya Doctor Axmed Aadan Maxamed oo daahfuray ololaha ayaa ka hadlay muhiimadda tallaalka carruurta.
Run ahaantii maanta waxa aan daah furayno waa muxuu ahaa tallaalka cudurka dabaysha oo Soomaaliya hadda hadduu Ilaahay idmo wixii ka dambeeya aan rajeynayna inay u gudbi doonto waqti la siiyo certificate ama shahaado lagu siiyo in cudurkan la cirib tiray oo ay ka mid noqoto waddamada cudurkan laga cirib tiray hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Dadaalkaasna wuxuu ku imaanayaa horeyna ugu yimid iskaashiga ummadda Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo muxuu ahaa bulshada, oo waxa ugu horeeya oo asaas u ah hawshan waxaa waaye waa aqbalaadda dadka iyo in ay muxuu ahaa aaminaan in gacanta ciyaalkooda caafimaadkooda iyagu ku jiro, inay ciyaalka tallaalaan, messagekaas faafiyaan, gaarsiiyaan, wacyigeliyaan. Waa nagala taageeraa tallaalka, hay-adaha naga taageero. Wasaaradda caafimaadku waxay bixisaa juhdi inta ay bixin karto, inta resourceskaas yar oo mar walbana soo gaaro ama ha naga soo gaaro deeqbixiyayaal ama inagu gudaheena ha ka yimaadee, in ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka hadlay ahmiyadda degmadiisa u leedahay in carruurta la tallaalo.
Ololahan iyo dadaalkan ee wasaaradda iyo gobolka Banaadir ay wadaan in lagu ciribtiri doono oo aan ka guulgaari doono hadduu la yidhahdo sida dunida kale ee uga gudubtay barnaamijkan booliyada la dagaalankiisa, oo aan siyaabo kale bulshadeena dhanka caafimaadka uga shaqeyno. Runtii daahfur qurux badan waaye. Waxaana rajeynayaa qoys kasto u suurta gasho in ay ka shaqeeyaan ama ay soo gaaro barnaamijkan inay carruurtooda talaalaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Dadkii way baraarugeen, wacyigelin badan oo la sameeyey. Waagii hore waxaa jiri jirtay in talaalka laga cabsado, soo ma? Laakiin hadda waa laga gudbay, guri kastoo la tago waa laga faa'iidaystaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sida ugu quruxda badan inaa uga shaqaysaan.
Maxamuud Share oo ah wakiil ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa si kooban uga hadlay cudurka dabaysha.
Soomaaliya waa ku guuleysatay waxyaalo badan, haddana guusha soo socota waxa waaye Soomaaliya oo maaragtay cudurka dabaysha oo laga zuuliyey. Waa dhawaan oo waxaan rabaa wixii aad barateen muddooyin 20 sano waxba idiin sheegaya.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.